Markii ugu horreysaan programkan bilaabayay inay ii arkeen oo kale qof dee dibadda ka yimi oo kale oo aan meeshii haa dee meeshii aan ku dagaalano, maxaa ku keenay oo ilaa dee dhikaarka jaamacadda tuso. Macallimiinteeda mid ka mid ah oo koorasyada noo dhiga baa wuxuu sameeyey, Cabdiqaadir baa dhabaa, halkan baan uga mahad celinaya. Wuxuu sameeyey, wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee programka markii ugu horreysaan saa ula yimaado aan meesha soo fadhiistay. Markaa meheraddan aan hor fadhiyay dee aan laga nusaaciyo fadhiyey. Xamse, maanta waad shaqaysanaysaa ayahoo kuwan ka bilow. Intay yimaadeenba waxay ku yidhahdeen, aniyo annagaygii baaba xishoonaynayo, waxaan u aragnay wax raqiisa oo hoose oo maalmaha qaarkood face mask iyo xidhanayna. Adigaagii seniorka jaamacaddii reer Somaliland ha weliba dee iyagu waxa laga yaabaa inay dadka qaar idhahdaan reer Somaliland maaha ayaa markaa saa u qabatay. Annagiina waan ku dhiiranay waxan. Ayaa wuxuu igu yidhahdaa, arwaa lagu soo qarxinaya. Kadibna waxaan ku yidhi, maxaa laga soo qarxinaya? Soo dee shaqo hoosaad ka shaqaysa. Koowaad waxaan doonaya inaan mindsetka dhalinyarada bedelo. Haaniyo anigu aad passion baan ku dareemaya, waan ku faraxsanaa. Oo aniga media ka duubay programka anigoo reer Somaliland ah oo dee dhalada oo seniorna ah weliba. Waxaan odhan karaa lacag $3 ku dhow ayaan maalinkii laga shaqayn karaa, laakiin qofka hadduu customers leeyahay uu dhowr shift joogo, lacag taa ka badan baa insha uu ka shaqayn karaa.
Dhanka faamiliga anigu maana caqabad ma kala kulantay?
Dadka programyada noocan ay khuseeyaan, ama dee wasaaradda shaqada ha ahaato amaba ha ahaato sida caadiga dee dadkii mas'uulka inaga ahaaday, kolley dad baa mas'uul inaga ah. Iyagana waxaan leeyahay dhalinyaradu dee maalgelin ha helaan. Tusaalehaan waxay u haysteen badankooda programka inaan caadi uga shaqaynayo oo saa daraaddeed waar waa nin senior weeyaan u kala kiciyo kala, tusaalaan saasoo kale ayay odhanayaan.
Garabkayga waxaa taagan Xamse Xaqiiqo oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa, isla markaana muddooyinka ugu dambeeyey tijaabo aan hore loo arag tijaabiyey, kaasi oo ah in muddo 4 cisho ah uu tijaabiyey mid ka mid ah shaqooyinka inta badan aanay ardaydu qaban, isla markaana loo yaqaano shaqooyinka hoose. Xamse ayaanu ka wareysan doonaa waxyaabaha shaqadaasi ku kalifay, dhacdooyinka ka soo maray intaasi. Ugu horreyn aan idifaasiye shaqada uu hayey oo taasi ah baarash, isla markaasna uu deegaanka jaamacadda u dhigtay agtiisa ee uu ku qabanayay, isagoo ah arday sanadkii ugu dambeeyey ku jira waxbarashada. Xamse ayaan u gudageli doonaa waraysigiisa. Xamse, ugu horreyn soo dhowow. Bal horta intaanay dadku aanan u gudagelin shaqada, Xamse waa kuma? Heerkiisa waxbarasho waan soo sheegnay, waa senior. Maxaa kaloo u qabtaa?
Waa si wanaagsan. Horta Yaxya, waan ku salaamaya saaxiib. Xamse kolley dee ninka dhalinyarada baan wax taariikho weyn ma lihi. Haddii aan idhaahdo tusaalehaan dee Xamse maanta aan qeexo, waxaan odhan karnaa waa arday ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa dhigta, weliba senior toosa mihi, pre senior baan oo imika toddobaadadan soo socda baan geli doonaa senior. Sidaa daraaddeed waxaan dhigtaa kuliyadda waxbarashada ama educationka Jaamacadda Hargeysa. Dadka qaar waxay u yaqaanaan macalinimada, laakiin adigu waa kuliyad macalinimada ka weyn, laakiin kuliyaddaasaan dhigtaa. Marka arday jaamacadda dhigta baan ahay. Sidoo kale waxaan ahay macallimiinta Somalilandna waan ka mid ahay. Markaas marka Xamse intaas unbaan kusoo koobi karaa baan filaya.
Aad baad umahadsantahay, Xamse. Fikraddan sidee kugu dhalatay, maadaama ay tahay fikrad dee ku cusub adigoo arday ah, macalin ah, haddana in aad shaqo lagu tilmaamo shaqooyinka hoose aad qabataa?
Wallaahi horta su-aashaas waa su-aal muhiima. Waxaan odhan karaa un aniga Xamse ahaan saddex waxbaa igu dhaliyey. Midda koowaad waxa weeye, sida caadiga anigu maadaama macallin ahay aan kuliyadda waxbarashada dhigto, waxaa jira waxa la dhahdo base builders, dadka dhisa ama dadka maskaxdooda tusaale ahaan mindsetkooda sameeya. Marka waxaa ka mid ah tusaale ahaan siyaasiyiinta oo kale ka mid ah, waxaa ka mid ah saxaafadda oo kale ka mid ah, waxaa ka mid ah cultureka iyo religion iyo waxyaaba noocaasa baa ka mid ah, siduu qofku wax u arko. Marka kuliyadda waxbarashadu badanka waa kuwa waxaa qaabeeya bay ka mid tahay. Saa daraaddeed waxay ugu horreeyey ugu kalifay waxa weeye inaan mindsetka dhallinyaradeenna aan bedelo. Oo waxaa laga yaabaa iminka haddii aan adiga kugu idhaahdo ka waran shaqada noocan, waxaa laga yaabaa qofka tusaalehaan su-aashaad weydiisaa inuu ku odhanayo waa shaqo liidata. Haddii aad ku tala waay, wax jawaaba kuma siinayo, sababtaa wuxuunbu qoray wax liita. Saa daraaddeed waxaa la odhan karaa taasi waa wax uu ka soo qaatay un waxa ay dee tusaale naftiisa ugu sheekaysay. Markaa ta koowaad waxaan doonaya inaan mindsetka dhalinyarada bedelo. Ta labaad waxa weeyaan ugu talagalay inaan eego deegaanka jaamacaddu bal sida ay programkan u arkaan. Ta saddexaadna waxa weeye ardayda caadiga akademiga ee reer Somaliland iyo kuwa jaamacadda nala dhigtaba sida ay programka noocan u arkaan. Markaa intaas saddex.
Intii aad shaqada waday, maxay yihiin dhacdooyinkii aad kala kulantay, hadday noqoto shaqadan marka dhanka ardayda la eego, macallimiin la eego, Iyo dadka kaleba dee aad intaa shaqada ugu qabatayba.
Horta waa su-aal muhiim ah. Waxaan odhan karaa kolley waxyaaba badan. Haddii aan tusaalaan isku wada qaadno, aynu u nidhaahno deegaanka jaamacadda oo dhan, tusaalahaan ardaydii, macallimiintii, goobihii laga nusaacinayay ama goobihii jaamacadda dee deegaankeeda wax lagu iibinayay, dadkii programkan ka shaqeynayay ama barnaamijkan casaynimada ama baalashnimada ka shaqeynayay laftirkiisa. Marka afartaas baan u kala qaadi doonaa. Horta waa marka koowaad ee ardaydii waxay noqdeen motivators badankooda, 80% waxay noqdeen dad dhiirigeliyaal oo tusaalahaan waxay u haysteen badankooda programka inaan caadi uga shaqeynayo, oo saa daraaddeed waar waa nin senior weeyaan u kala kiciyo kala, tusaalaan saas oo kale ayay odhanayaan. Macallimiinteeda laftigooda waxa laga wax halkan igu soo maray waxyaabihii igu layaabka badnaana ka mid ah, macallimiinteeda mid ka mid ah oo koorasyada noo dhiga baa wuxuu sameeyey, Cabdiqaadir baa ladaa, halkan baan uga mahad celinaya. Wuxuu sameeyey, wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee programka markii ugu horreysaan saa ula yimaado aan meesha soo fadhiistay. Markaa meheraddan aan hor fadhiyay dee aan laga nusaaciyo fadhiyey, "Xamsow, maanta waad shaqaysanaysaa ahoo kuwan ka bilow." Marka macalinkaasna motivating fiican buu sameeyey. Taasna waa macallimiintii. Haddii aan idhaahdo kale tusaalahaan dadkii programkan hore uga shaqeynayay ama casiyanimadii, sida caadiga Jaamacadda Hargeysa waxaa la yaqaanaa laba nin baa programkan ka shaqeeya, ama sida caadiga waa Soomaalida, inta kale waa dad ajaaniba. Iyaga laftigooda markii ugu horreysay sheekana dhex marto, waxaa laga yaabaa markii ugu horreysaan programkan bilaabayay inay ii arkeen oo kale qof dee dibadda ka yimi oo kale oo aan meeshii haa dee meeshii aan ku dagaalano, maxaa ku keenay, oo ilaa dee edikaarka jaamacadda tuso walaado waar anigu programkan baan dee wadaaye, maaha shaqo caadiya dee arsaaq celin kuma jire, programkaasaan wadaa. Marka taa laftigeeda waxyaabihii dee igu layaabka badnaa bay ay ahayd. Markii dambena dee asxaab fara badan baan ku yeelanay meesha dadkii programkan hore uga shaqeynayay. Anigoo jaamacaddii ardaydii hore kale, ardaydii kale waan uga dhawaaday. Marka waa kaa.
Xamse, waxaad sheegtay in ay caqabad u yar arkeen markii ugu horreyntii, laakiin markii dambe aad fahansiiso inaad tahay arday programkan tijaabinaya, iyaguma kugu dhiirigeliyeen?
Horta markii aan waxaan fahansiiyey, haa, badankooda waxay ku odhanayaan waxyaabihii ugu layaabka badnaa iga soo maray waxaa ka mid ah markii ay programkan fahmeen, intay yimaadeenba waxay ku yidhahdeen, "Aniyo annagaygii baaba xishoonaynayo, waxaan u aragnay wax raqiis ah oo hoose oo maalmaha qaarkood face mask oo xidhanayna, adigaagii seniorka jaamacaddii reer Somaliland ha weliba dee iyagu waxa laga yaabaa inay dadka qaar idhahdaan reer Somaliland maaha ayaa markaa saa u qabatay, annagiina waan ku dhiiranay." Waxan mid baa iminka tusaale ahaan maalin baa waxa dhacday anigoo programkan ka shaqeynaya baa ayaa wuxuu igu yidhahday, "Arwaa lagu soo qarxinaya." Kadibna waxaan ku yidhi, "Maxaa laga soo qarxinaya?" Soo dee shaqo hoosaad ka shaqaysa. Kadibna waan yara fikiray, waxaan isweydiiyey, niyow waa kan le shaqo hoosaad ka shaqeynaysa waa lagu soo qarxinayaa, isagu miyuu is dhiibay? Maanu qof isku arkin la soo qarxin karo. Marka iyagu waxaan wax ogaaday xataa iyaga laftigooda inay u arkayeen waxaan shaqo hoose oo ay islahaayeenba mararka qaarkood muuqaalaa laydiga duubi karaa. Marka waa kaa.
Hay Xamsow, intii aad shaqada ku gudi jirtay adigay may kugu xumaatay mise way kaa farxisay?
Arday waa su'aal isweydiin madow. Dhalinyarada badankoodana waxay odhanayaan, "Ninkan meesha intaasoo cusub muxuu kusii joogay?" Imanka saaxiibadii weydiiyey idaacadiin qaarkood waxay leeyihiin, "War income fiican babaad heshay ayaad heshay." Marka waxa weeye haaniyo anigu aad passion baan ku dareemaya, waan ku faraxsanaaday oo aniga media ka duubay programka anigoo nin reer Somaliland ah oo dee dhalada oo seniorna ah weliba oo kaa. Marka waxaad halkaa ka arki kartaa kalsoonida aan dee isku qabo, waa laga dareemi karaa kulli. Marka waan ku faraxsanaa.
Waxaan doonaynaa adigoo naga raali ah, miyaad noo sheegi kartaa intaa aad ku guda jirtay incomekii aad ka samaysay? Mana tahay mid qof hadduu shaqadaas qabto dhaqaalihiisa kor u qaadaysa?
Horta waa su-aal isweydiin mudane. Haddii niyow shaqadaasi ma mid customer la haddii ay tahay, labaynu kala qaadanaa shaqadu. Marna waa customers baad leedo, dad programkan waxaan kula garanaya baad leedo, waxaan tusaale macaamiil baad leedahay. Marna qof iska keligiya baa tahay oo dee arsaaqadaaday ku xidhantay. Marka anigu programkana waxaan waday wax 40 daqiiqo, 30 daqiiqo oo dee jaamacaddii inaan galo oo dee casharadii soo dhigta baa layga sugaya. Markaas 4 daqiiqo ugu horreeya baan isku dayey maalin kasta inaan programkan sameeyo, oo jaamacadda dhowr shifti bay leedahay, shiftiga markaa galabtiya haddii aan muddada shantaa cisho aan tusaale ahaan estimation ku sameeyo, aan mean ama aan celcelis ka soo saaro, waxaan odhan karaa lacag $3 ku dhow ayaan maalinkii laga shaqeyn karaa. Laakiin qofka hadduu customers leeyahay uu dhowr shifti joogo, lacag taa ka badan baa insha uu ku shaqeyn karaa. Marka waa kaa su-aashu.
Kaftan haddaan kugu daro, milyaneer ma laga noqon karaa?
Adu haa, haddii loo samro.
Sax, si wanaagsan. Haye, ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa dhanka familiga anigu maana caqabad ma kala kulantay?
Niyow, horta sida caadiga aniga familigeyga iyo dadka igu xeeran oo dhan waa dad mindsetkooda yara sarreeyo oo fixed maaha. Markaa si caadi aad waxay u yaqaanaanuun ama senior ahow ama sheekh ahow ama lacag lahow, waa inaad income soo saarto oo aad dakhli soo saarto, waqtigaaga intaad ka faa'iidaysato aad dakhli waqtigaaga u bedesho, waxa doontaba ka shaqeeyo. Shaqadana marka caadigii la eegayo, shaqadana waa xalaalnimadii diiniyana, wax inay xalaal tahay, sida caadigaana waa inay dee profit caadi ah oo ay soo saari karto. Marka wax dhibaato kagama iman.
Shaqadii waa tijaabisay, muddo 4 cisho ayaad waday, dhacdooyin kala duwan baa kaa soo maray, in lagugu taageero, in siyaabo kale aad kala kulanto. Shaqadan horta ma is odhan kartaa bulshadeena inta badan waxaa la idhahdaa ma qaban karaan Soomaaliya? Taas adiga maxaa kaaga soo baxay?
Horta wallahi waa su-aal isweydiin mudan. Waxyaabihii igu dhaliyay baaba ka mid tahay taas, inaan dadkeenu waxay u haystaan shaqadan waxaan inaan wax la qaban karaan ahayn. Badankana waxaa jirta su-aal doodayo badanka bulshada la dhex keeno oo tidhaahda ma shaqaale la'aan baa jirta mise shaqaalanimo qof dee yani dadka shaqaynaya baan mar lahayn mise shaqadii baa maqan? Labadaa su-aashaasa markaa badanka dadka la weydiiyo. Markaa si aan su-aasha uga jawaabo, de waxaad iska garan kartaa meelo badan oo dadkeenu ay ka shaqayn karaan waxaa jira dad kale ay ka qaadeen. Tusaale ahaan dee shaqooyinka hoose ha ahaatee, baalasha ha ahaato, sida caadiga shaqooyinka sare sare ha ahaato, engineeringkii oo kale ha ahaato. Anigoo kale imika kulliyadda waxbarashadan dhigtaa, dee waddanka dadka ugu badan ee ka shaqeeya Hargeysa ka shaqeeya dee waa dad ajaanib oo Kenyaana weeye, oo waa wax la isla wada garanayo. Marka taa waxaa keenaya niyow, markaan si u eegay dadkeena horta mar waxay jecel yihiin inay dadka u shaqeynaya ay ajaanib yihiin, ma waxay tusaale ahaan dadkaasi waa dad hawlkara, ma lacag yaroo kooban bay waqti dheer ku shaqeynayaan, waxyaaba saasay dadku markaa ay u eexaystaan. Laakiin waxaan leeyahay niyow, programmada noocan oo kale ah ama dee shaqooyin badan oo ay ajaanib waddankeena ka qabatay baa jirta, ajaanibtaas waxyaaba badan looga faa'iidaysan karo oo aan dee baalashuna aan shaqadooda aan ahayn waxyaaba kalena qaban kara, oo dee tusaalehaan mararka qaarkood basaasiin bay noqon karaan. Inaan dhallinyaradeenni ku dhiirigeliyo intay iska fadhiyi lahaayeen kuwa yarar oo kale, tusaalahaan xirfad baran oo kale ama aan waxay ku shaqaystaan aqoon, ay shaqooyinka noocan oo kale ay qabtaan oo ama kaariyoon kaxeeyaan ama baalashkaa ku shaqeeyaan ama dee tusaalahaan booshiriyaba ay hayaan, waxyaaba noocaas oo aan skill u baahnayn baa jira. Marka waa kaa.
Xamse, guntii gabadgabadii baan soo dhawaanay. Waxaan ku weydiinayaa, dadku waxay isweydiinayaan, Xamse ma 4 cisho buu shaqada waday mise wuu sii wadi doonaa shaqada?
Waa su-aal isweydiin mudane. Anigu afartaa shaqo, afartaa cisho waxaan ugu talagalay programkan iminka ama shaqadan iminka aan ka shaqeynaya casayanimada inaan kaga keeno maxsuul ay dadku ogaadaan bal waxa ka soo baxa, dadka iyaga laftigooda ka shaqeeya sida ay dadka kale ay isleeyihiin weydii arkaan oo kale. Waxaan eegayo kale dadka dee tusaalaan programkan ii imanayay sida aniga ii arkaan oo kale. Marka waxyaaba noocaasa baan ugu talagalay. Dee tii koowaadna maaha aan tijaabiyey, qaar kula badan baan tijaabiyey marka.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa su-aashii ugu dambeysay, ugu dambeyn fariinta aad dhalinyarada hawada ood u marinaysaa maxay tahay?
Waxa weeye dhalinyarada waxaan leeyahay horta adduunka dee waxba waxa ugu qaalisan waa waqtiga. Marka waqtigii waxaad haysataa, tusaalehaan maalin kasta waxaad haysataa 8 saacadood baad haysataa, tusaalehaan kasoo qaad sideeddaa saacadood waa inaad in ka mid ah income ama dakhli maalmeed aad ku soo saarto. Dadka programyada noocan ay khuseeyaan ama dee wasaaradda shaqada ha ahaato amaba ha ahaato sida caadiga dee dadkii mas-uulka inaga ahaatay, kolley dad baa mas-uul inaga ah, iyagana waxaan leeyahay dhalinyaradu dee maalgelin ha helaan. Oo anigaygan dee waxaa jira ganacsi aan rabo in lay maalgeliyo. Marka ganacsigii anigana ha lay maalgeliyo, dhalinyaradii kalena waxaan leeyahay dee programyada ay ka shaqeeyaan ha lagu dhiirigeliyo. Kolley iminka badda dadku si wanaagsan bay ii soo dhaweeyeenoo waa lagu camiraya niyo marka.
Sax. Aad baad mahadsantahay, Xamse.
Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay. Intaasna waxaynu uga eeg warbixintii aan ka diyaarinayay Xamse oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana shaqaan hore loo arag oo aanu arday qaban, islamarkaana tijaabiyey muddo 4 cisho ah. Waa anigoo Yaxya Beeldaaja, telefishinka caalamiga On Cable TV, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.